Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, gudaha iyo dibad meel kastood joogtaan. Warkii hore war soo dhaaf. Maanta waxaa idiin wadaa war farxad leh. Warkaa farxadda leh waxa weeye war media lala dhex cararayo oo ah Hodan Cabdiraxmaan oo fankii ka fadhiisatay. Maasha Allah, way jiraan de horta fanaaniin badan oo fanka irahdo waanu ka fadhiisano, dib ugu soo noqda, laakiin Hodan Cabdiraxmaan maxay ka mid noqon doontaa oo markii ugu horreysay horta intaad fankan ka fadhiistay Ilaahay kuma soo celiyo, sidii Xamda Kuweyn iyo Axmed Khayr. Marka Xamda Kuwiin iyo Axmed Khayr midna fanka kuma soo noqon. Hal mar bay wada hadleen, waan ka baxnay, saasay kaga baxeen, way ka maqan. Ilaahay iguma soo celiyo. Waayahay, Hodan Cabdiraxmaan way hadashay, tiri fankii baan ka baxay.
Waxaa jira fanaaniin badan oo yidhaahda fankaanu ka baxnay oo bulshada iyo shacabka eega aragtidooda.
Marka waxaan leenahay, Hodan Cabdiraxmaan, miyaad kaftamaysa? Dee kaftan ahaan baad miidiyaha usoo gelisay fankii waan ka baxay, bise waa kaa dhab? Bal waynu arki doonaa. Beryahan waxaa socota waa la diyaariyey, computer baa lagu diyaariyey daa badan.
No, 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 no.
Ma garate? Marka hawsha haddii computer lagu diyaariyey, haddii kaleba, bal waa la arki doonaa. Haddii Ilaaha idhaahdo hawsha, haddii la idhaahdo, bal waad kasoo hadli doontaa mar kale, si qurux badan baad uga soo hadli doontaa, si anaguna mar qura kugu wada ducayno. Iminkana waa ducaysantay, habaar kuguma ogina, mar walba ducaan baynu isku wada leenahay, waayo dee midna mid waxba kama dhicin, soo maa? Marka dad walaalaa bayna, dad Soomaaliyeed bayna, dad wada dhashay baynay, ehel iyo qaraabaynu nahay, xidid iyo xigta midhan baynu nahay. Marka xumaani nagama dhaxayso, wanaag mooye. Haddaba waxaa jira fanaaniin badan oo kamid yahay fanaaniinta intay hadleen adee fankaan ka baxnay kusoo noqday Haniyuki, fanaaniinta loon jiray Tufaax Darajo, oo tiri waan riyooday, inta laygu riyoodaa lay saa lay cambaajiray.
No, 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 no.
Oo lay rukaasay alla, markaasaan waxba arki waayey. Marka fankii tooba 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 way kusoo noqotay, tiyo boodboodayso ka bax kabax dhiijacda haysaa la arkay. Dee Haniyuu kale titay iyadoo saas lagu markay tiyo le ka bax dhiijacda iyo hal socota hawshu. Marka eega ma waa horta adigu ka hor dhici mayno fanaandan, Ilaahay kuma soo celiyo. Waxaan leenahay Hodan Cabdiraxmaan, tusaale ahaan kuwan waxaan kugu soo qaatay inaad sida kuwaas oo kale inta aad ka baxdo aanad kusoo noqonin, ee aad sa aad kaga baxday ay ku ahaato. Fanaaniinta kale ee fanka wax badan kusoo jiray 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 jiray, iyagana waxaan kula talinaya mar dad fanka in badan kusoo jirteen inaad iskaga tanaasushaan. Sababtaa miyaad aragteen fanaan hantiilaa? Miyaad aragteen fanaan si sharaf leh u dhinta? Miyaad aragteen fanaan la jecel yahay oo la karaameeyo maalinta ugu liito ugu timarteeri? Waa maya. Fanaan kasta maalinta ay ka taalo silic iyo darxumo u dhintaa iyo 100 shinaha loo ururiyo. Soo aad garatay ma? Fanaan kasta isagoon adduun iyo arad aan ku lahaynoo wallahi kafanta loo iibiyo, loo qaadhaamay oo dayn loogu soo qaaday baa adduunka laga kaxeeya oo adduunka midh kagama tago. Ma garatay? Magac de muxuu kuu taraya? Magac faneed weliba, magac faneed waa fan weliba, magac faneed muxuu kuu taraya? Waxba kuma taraya. Markaa fanka inaad iskaga toobad keentaan way idin qurux badan tahay, adaa kaga tanaasushaan. Ma garateen? Waayo dad caanaad tihiin, waxyaaba kalood bedeli kartaan. Xamda Queen maxay u bedeshay? Inay ganacsato noqoto. Axmed Biif muxuu u bedelay? Inuu masaajid ka eedaamo, dadka qur-aanada u mariyo. Dee waku ka ahaa hey, idinkuna siyaabo kalood u bedeli kartaan, waayo shaqada fanka un in laga shaqaysta maaha, waxaa jira wejiyo badan oo lagu shaqaysan karo. Ganacsiguna waa fara badan yihin. Waa loo baahan yahay in xagga ganacsiga u yaacdaan, waa loo baahan yahay xagga siyaasadda inaad u yaacdaan, waa loo baahan oo dadka iyo dalkan aad badbaadisan, dadkan siyaasadii ka wada xumaatay, qabyaaladda ka wada gashay. Inkastoo fankii buu qabyaalad galayo, malaha siyaabaha ay Hodan Cabdiraxmaan ka baxaysa waa misleey, malaha waa qabyaalada, malaha uu qabyaaladooday bahalkii. Marka Ilaahay sababtaa kama dhige, dar Ilaahay bay uga baxday, astaqfirullah. Hayoos dhigan idinkuna iga daaya ciyaarta. Marka akhyaaray, aniga laftigaygu waxaan is lahaa aad soo heestid, deedna waxaan soo diyaarsaday jiingad inaan dusheeda kusoo heeso oon saa u boodboodo, jiingaduna qababac qababacda gurto, waayo de fanka beryahan wuu qiimo dhacay. Marka in la iska daayaaba dhaantaba de soma, waayo fanku wuxuu ahaa mid lagu gudbiyo wacyigelin baa wax lagu gudbin jiray, marba marxaladda jirtaa lagu gudbin jiray. Haddii ay jirto qabyaalad oo kale, in fanka ay fanaaniinta soo urursaan, riwaayad sameeyaan, qabyaalada ay kaga hadlaan, bulshada inay iswada jecesha kaga hadlaan. Mar siyaasiyiinta ay ka yara jiifsato, iyagu isku dhex mashquulaan, deedna ay hoos dhigaan riwaayada leeyihin siyaasiyiintii ha heshiiyaan, oo riwaayad yaroo ah siyaasiyiinta heshiiya noocaasa ayay keeni jireen. Marka kuweynan iminka riwaayad ma soo saaraan, wacyigelin kale ma soo saaraan, igu qabayo igu dhaji midhan weeye, ma garateen? Marka anaguna igu qabayo igu dhaji dee uma taakayna, ma garateen? Hoos baanu yar hadlaya soo ma, hadal kor baanu qaaday, ha iga caajisin, inaad iga caajito ma jecli. Waxaan mar labaad kugu celin channelka subscribe saar, kambaraalkana furo. Marka
Fanaanada Hodan Cabdiraxmaan waa fanaanad runtii aad wada taqaanaan oo caan ah, waana fanaanad ah dhal fanaan. Fanaanadan Hodan Cabdiraxmaan waxaa lagu bartay heestii oran jirtay "Soomaali inaad tahay saxarigama saarna".
Oo runtii ahayd hees geyga Soomaalida aad u wada qabsatay kuna wada baahday. Waxa ay si kadis ah u go'aansatay fanaanadan iyadoo aan laga filayn in ay fanka ka bixi doonto. Fanaaniintu waxa ay fanka ka baxaan marka ay noqdaan da' ama codkooda hoos u dhaco, laakiin fanaanadan iyadoo ku jirtay wakhtigeedii loogu dhageysiga badnaa, loogu taageeraha badnaa, ayaa waxa ay go'aan ku gaadhay in ay fanka ka fadhiisato. Sida laga warhayo, fanaan kasta marka uu fanka kusoo biirayo waxaa jira la taliyayaal ama dad ku guubaabiya ama ku dhiirigeliya inay fanka geli karaan, codna ay hayaan. Laakiin fanaanadan weli lama ogaanin cidda kula talisay in ay fanka ka baxdo ama ku guubaabisay inay fanka ka tanaasusho. Sidoo kale waxaad ka warhaysaan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan in ay qoys iyo nolol iyo ubad iyo awlaadba wadaagaan Mursal Muuse Cumar oo ah saygeeda hadda ay isqabaan. Haddii lays odhan lahaa isaga ayaa ku guubaabiyey inay fanka ka baxdo, isla isagu weli fanka waa uu ku jiraa. Marka waxaa jirta sabab kale oo dabada kasoo riixday, kuna guubaabisay, kuna dhiirigelisay Hodan Cabdiraxmaan in ay ka baxdo fanka.
Taageerayaasha iyo bulshada shacabka Soomaaliyeed ee taageersanaa Hodan Cabdiraxmaan waa ay ku farxeen arrintaa, waana ay ku soo dhoweeyeen fikirkeeda iyo aragtideeda ay kaga baxday fanka. Fanaan kasta oo fanka ka baxa waxaan jeclahay in lasoo dhoweyn doono laguna farxi doono. Fanaaniintu siyaabo kala duwan ayay fanka uga baxaan. Waxaa ka mid ah hoos u dhac codkiisa ku yimi oo ay fanka uga baxaan, problem ama dhibaato xagga faamiliga ka qabsata, qaar ka mid inay noqdaan xaasas iyo ooriyo ay deedna u go'aan awlaadooda iyo guryahooda iyo noloshiisa gaarka ah. Laakiin inagu odhan mayno intaa mid ka mid ah oo odhan mayno sababtaasay uga baxday. Ayada ayaa sheegi doonta sababtay uga baxday iyo waxa ku kalifay fanka in ay ka baxdo. Waxaa jira fanaanin fanka ka yara baxa, kadib gadaal kaga soo noqda oo yara hakiya. Sidaa aawadeed Hodan Cabdiraxmaan ma fanaaniinta fanka hakiyey bay ka mid noqon doontaa mise fanaaniinta fanka uga baxay siyaabo jira aawadood?
Marka daawadayaal, aad bay umahadsantihiin qadarka daqiiqada aad i daawanayseen iyo waqtigiina qaaliga aad ii horteenna, aad bay idiga mahad celinayaa. Maxaad dee idila tahay? Bal fikirkiina idinka nala soo wadaaga. Maxay idila tahay fanaaniintii hore ee fanka ka baxday ee haddana dib ugu soo noqday? Sababtay dee fanka uga baxeen haddana ay ugu soo laabteen maxay noqon kartaa bay idila tahay? Ma magac raadis bay ka tahay, mise wax kaloo ay qabtaan bay waayeen, mise shaqadan ee fanka ay lacag bay ku helaanoo lacagtii fanka ay ku helayeen lacag ka badan ayay waayeen oo fanka uga lacag badnaadeedna soo shaqo taga fanka ay lacag ku og yihiin oo ay ugu soo laabteen, mise fankan lacag kuma hayaane waali iyo shaydaan baa uu ku soo celiyey? Bal maxay idinkan idila tahay? Fikirkiina waa noo muhiim, xagga hoose nagula wadaaga. Aad iyo aad ba umahadsan tihiin gudaha dibad meel kastoo joogtaan. Waa walaalkiin Halabuur Cawil Bilo idinkaga tegaya sidaa iyo nooli kulantee.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks. Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.
Please subscribe channel, kusoo biir channelka, like-tana nagu dhiirigeli, share garee. Thanks.